Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa gabar la yidhahda Samiixa Khaliil oo runtii sheegtay inay iyadu America tagtay. Micnaha waxay ka dhigaysaa America ay tagtay wax riiriya ah. Xogaha arrimo kale way jiraan, laakiin gadaal waan iiga sheegi doonaaye. Bal gabadhan muuqaalkeeda xalila daawado si wada jira.
Maxaanay isha America ma joogaa? Ilaa hadda America ma joogaa? Ama sida dadka qaar khafiifo waa igu dhacaa oo waashtaa oo qorka
Samiix waxay leedahay had waqti xaadirka America miyaan joogaa? Dadka qaar sidiisa ammaan noqdaa oo khafiif ugu dhaca. Waxaan ognahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee caanka ahaayeen ee islamarkaana aaladina TikToka aada u isticmaali jireen badankooda inay America aadeen oo tahriibeen oo islamarkaana waxa la yidhaha derbi kabood inay sameeyeen. Inta badan dhalinyar TikToka, anigu sidaan u arkay isaad u aragto, waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Ma xishoodaa inta badan oo haddii ay meel tagaan isma dhahayaan waa marti. Hadda ay imaado waqti wax duwaayo, waxay jecel yihiin inay muuqaalka soo dhex muuqdaan, inay wax iska duwaan. Markay Maraykan tageenna waxaa dhacday in meel kastoo ay istaagayeen islamarkaana muuqaal iska soo duwayaan. Weliba ayada gabadha si gaar ah qof bay u joogtaa, gabar kale oo ay saaxiib ahaan jireen oo isku dhacsan yihiin bay micnaha ataa garanaysaa. Waxaana micnaha garan karin muuqaalka inuu yahay mid sax ah oo gabadhani Maraykanka ay joogto mise in micnaha ay gabar kale ay ku wado. Weliba waxaan aaminsanahay 100% inay gabar kale ku wado. Waxaan rabaa marka baryahan aaday usoo badanayeen dumarkeena Soomaaliyeed, weliba kuwa dee ceesh wadaagga ahayn ee saaxiibada ahaan jireen, islamarkaana muuqaal isa duubi jireen, markay isku dhacaan inay isku soo joogaan oo xumaana iska faafiyaan. Marka maanta fiirino aaladda TikToka, waxa muuqaalada fawaaxish iska faafinayo waa dumarkii saaxiibada ahaan jireen, oo gabar kastoo gabadha saaxiibteeda ee aamintay markay isku dhacaan xumaanteeda ay raadinaysaa. Haddaa aragtay gabar micnaha waxu samaynayso, shisho dhuuqay, sigar cabaysa, qaad cunayso, gabar kaloo saaxiibteeda oo waxaan la samayn jirtin baa un kasoo duubtay. Iyaguna micnaha inta badan haddaa dib u fiirisaana way ay sheegaan. Waxaan leeyahay kow ora muuqaalkan inaa uga faa'iidaysto, wacyigelin ahaan inaa u sameeyaan doonaya. Sababaha usoo qaatay gabadha saas waaye. Kulley ani Samiixa Khaliil waa gabar wanaagsan, xumaan kuma arkin. Waxayna ka mid tahay gabdhaha islamarkaana TikTok isticmaalo kuwa ugu wanaagsan. Haddii wan ahayn lambar 2, lambar 3 ay soo gelaysaa, ilaa 5 intaa way soo gelaysaa. Waxaan leeyahay marka haddii aad TikTok isticmaashaan oo ay daawanaysaan, haddaad saaxiib ahaan jirteen oo gabar aa muuqaal ka heeso, waxaan ku leeyahay xumaanta in qof walaalka ah, saaxiibka ah, ceesh wadaag inaa aheedan inaa ka faafiso runtii waa xaaraan, mana qurux badno. Haddii qofkan ay isfahmi waasaan oo saaxiib aad wada ahaan jirteen, waqti badan aad soo ceeshteen oo ay isfahmi waasaan, Allah subxaana wa tacaala dhulku wuu ballaariyay, dhulku wuu weyn yahay. Nin kastoo meeshuu rabo baasha ka dabaasho, nin kastoo fikriga isagu rabo ha samaysto. Haddii micnaha uu qofka ku dhahay war waxaan xumaan waa iska daa, ha sameyn, hadduu ku dhahay adigu micnaha sida kula wanaagsan samee, aakhira meeshuu Ilaahay ku geeyo. Laakiinse qof baa isku dhacaysaan, waa kala tegaysaan, xumaantiisaa fifinaysaa, gabar baa xiriir la samaynaysaa, waa la sheekaysanaysaa, maalintaa isbaraystaan ilaa hadda codkaa kula hadlaysan micnaha meel kuu record gala, meel kuu haysaa. Maxay samaynaysaa? Waxay og tahay inaa micnaha one day one time inaa kala tegaysaa, inaa isxumeynaysaan bay og tahay. Waxaa dhacaysa marka gabdhihii in la shukaansan waayo oo ninka micnaha suspect u qaado, gabadha inay ninka aamini wayso, because imise gabdhahan aragnay iyagoo micnaha nin dhuuqaya la soo geliyey. Waxaan leeyahay marka waan kusoo celinayaa, dumarow ha la xishoodo, xishood bay ku qurux badantahay. Qaabka noocaas markaan u hadlayana gabadha xumaanteeda kama sheekeynay, gabadhaa waa xuntana kama wadi. Ee waxaan ka wada waxa weeyaan, gabadhan haatan gabadh bay ka sheekeynaysa in micnaha adigu haddii aad TikTok aad u daawato inaad la socto macquulgal, because ani ma dooni inaan gabar kale muuqaalkeeda aan soo qato aan dhaho gabadhaasaa lagu wadaa, xoogaha colaad kala ina dhacdo macquulgal, because ayadii ka sheekeynaysay baa micnaha soo qaadan waysay. Aniga markii ima suurtagelayso in gabar magaceeda aan soo qato, laakiin waxaan aaminsanahay inaan garanayo qofka saxda isla markaana ay ku wato. Dadka marka dhalinyarta TikToka celebriga ahayn ee caanka ahayn ee Maraykan markay tageen muuqaalada meel kasta kasoo doona, waxaan leeyahay oo dadkii shaqaysan lahaa micnaha xitaa qaarkood ay yaaban yihiin ee baabuur dadka micnaha isku dhejina soo siina, waxaan leeyahay anigoosan ku xumeen qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa comment iga soo qortaana dadka horumar bay gaareen, adi maxaa meesha ku dhigay? Waxaa laga yaabaa inaan plan halkan ku joogo si saxna inaa halkan ku tagay, inaa laga yaabaa in micnaha programka ay tahay horumarkana inaan gaaro waan rajaynayaa, mise plankii ugu jirtaa, fahmaysaa?
Waxaa rabaa marka intaan waa iska kaftan. Dadka micnaha comment inta badan dad waxaa jira aad u qaldan, dad waxaa jira xunaa jira, inkastoo commentada qaar aan fiirinin, laakiin sometimes dad xunaa micnaha comment iisoo qoraa. Marka at least bal comment macaan iisoo qora marka wax iisoo qoraysaan. Waxaan rabaa marka topic yaana ka bixine, aad ba ugu fogada arrinta ayadahe. Dadka Maraykanka markay tagaan ee TikTok isticmaalaan, baabuurta ragga liya soo sawiraysaan iska daaya. Waa tahriibteen, juhdi fara badan baa bixiseen, hardworkaa sameyseen, meeshii aad destinationkiina mise hamigiin u ah markaad tagteen in micnaha aad TikTok ku mashquulsaan iyo hees soo duubtaan iyo waxaasaa ku mashquuleen. Taas micnaha waa laangaabno ahaan u fahmay. Waxaan leeyahay marka waddanka aad tagteen opportunity baa yaallaa, waa waddan laga shaqaysto. Waxaa isku daydaan sidaa sharci ku heli laheedeen, sidaa micnaha horumar kale ku samayn laheedeen isku daya. Laakiin haddii noqoto guri nin leeyahay, eedaa walaalkaa inuu noqdo, hooyadaa inay noqoto, eedadaa inay noqoto baan joogayaa. Sidoo kale maalin kasta muuqaal baan TikTok soo gelinaya, xitaa dariska aad la joogtay, reerka aad la joogta ku dhibsanaya. Si marka lagu dhibsanin, bal at least waxaa samaysaan shaqaysta, sharci balraasada, meelaha wadooyinka taynta iska daaya. Intaana waxaan dhihi lahaa dadkaas, anigu wax maanu qabin, laakiin waa iga dardaan ahaan. Inta badan muuqaaladayga waa wacyigelin. Qodobka marka markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan hal kaloo qodob aan ku darsado aada muhiim u ah. Qodob aan ku darsanaya waxaa weeye aadka muhiim ku ah, inta badanna muuqaalida oga hadlo, waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka joogaan waxaa aada ugu soo bateen gabdha dhaqan xun oo runtii markii lasii fiiriyo qaab ahaantoodii waxyaalaha ay soo gudbinayaan ee bulshada la wadaagayaan aan ahayn wax qurux badan. Tusaale, waxaa arkaynaa baryahan gabar micnaha coorada ka sheekeynayso. Gabar intaa maxay u samaynaysaa? In la barto, magac ay samayso, aaladan in laga bartay doonaysaa. Haddii marka fikirkaadu uu yahay in micnaha lagu barto oo talenti lahayn, xubintaad taranka ka sheekeynayso, gabarna aata, waxaan ku dhihi lahaa bal inaa fikirto, aqligaadoo caafimaad qabna ku fikirto. Waxaad samaysaa, waxaa bal research samaysaa mise aabaartaan ku samaysaa 5 sano, 6 sano ka hor, 2 sano, hal sano ka hor, dadkii adiga kula midka ahaa ee haatan waxyaalaha aad samaynaysa kula samayn jiray halkiibaa u dambeysay? Bal sidaa intaa u fikirto, dadka halka u dambeysay ogow. Maanta waxaan ogyahay, adna aad og tahay, ana aaminsanahay inay jirto, waxaa jira gabdho tiro badan oo TikToka maanta isticmaalayaan, qurux Alla subxaana wa tacaala u dhammaystiray, laakiin aaladan oo ay israaciyeen ay sababtay in la guursan waayo, oo xitaa dadka qaar aysan muuqaal la duubi karin, oo haddii aa muuqaal lasoo duubto dadku micnaha bad attitude ay ka aaminayaan, inaa qof xuntahay laga aaminayaa. Gabdha maanta noocaas inay jiraan waan aaminsanahay. Dadka markaa mise dumarka noocaasa maxaa saa loo yeelay? Maxaa discrimination mise midabta kor maxaa loogu ridayaa? Sababta loogu ridaya waxa weeyaan gabadhan dhaqanka Soomaaliyeed waxaan u wanaagsaneyn bay samaysaa, sharafteedii way ku ciyaartay. Nin rabo ma laha marka mise qof rabo ma lahan wanaagsan in micnaha sharaftiisa lagu ciyaaro. Anigu maanta waxaan isku dayaa sharafteeda inaan ilaashada isku dayaa, because haddaad taada ku ciyaartay, tayda kuma ciyaari kartid. Waa inaad samiicadeeda inaad ilaashata. Anoo marka tayda ilaashanayo, adiga waxaa laga yaabaa inay bahdil kuu noqoto. Dumarow, si fiican ha la dhegeysto muuqaalkana, aad ha looga faa'iidaysto, si walaalnimo ah, tala walaalnimaana siinaya. Adduweynaha maanta markii la fiiriyo, dadka markay kula talinayaan lacagaa iska qaadaa. Maanta horumarka maanta adduunka u gaaraan ku sheegaya ay, laakiin anigoo lacag kaa sameynayo oo xitaa free man, waxaa hadda ku sheega free man, ani muuqaalkan aan sameeya lacagaan ka sameynaya, free kuma soo duubay, ma fahmaysaa? Waxaan ku leeyahay marka taladaasaan ku siinaya oo ah si aadna ii daawato, adna micnaha aan kala gadano, ana ii daawo micnaha, adna taladaasaan ku siini, because hooyada iyo aabbaha hadalaa ka diiday, walaalaha hadal baa ka diiday, abtiyaasha iyo adeerada maxaa ka kaftankaa ka xirtay, ma fahmaysaa? Ana marka daa wax ku dhawo waxba kuma soo kordhinaya, laakiinse afka micnaha ay kuu jilcinayaan aniga kuma jilcinaya, si adag baan kugu sheegaya. Mustaqbalka adaa ku ciyaarin aaladan soo kale. Haddii aad talent leedahay, haddii aad talent lehayna, qof kastoo Ilaahi subxana watacaala talent uu siiyey, waxaa ku fiican tahay kusoo gudbi. Aada saaxib yaa niga mahad celinaya runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis laan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Haddii aad la joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.